Waxaa aada u wanaagsan inuu qofka Qur-aanka Kariimka ah iyo dadka dariiqada cilmiga sharciyeenta ah ee sharciyeysan, cilmiga saxda ah inaad horta baratid. Ah zawaaxif dhulka ku socda qaarba si weeyaan, qaarba shar bay leeyihin gooniya. Marka waxaa wanaagsan inaad baratid Qur-aanka, oo anigu dadka waxaan oran lahaa Qur-aanka akhriskiisa badsada ee aqalada ku shita. Fa waxaan leeyahay Qur-aanka hala akhristo, dikriga tawxiidka, taaji dikr, laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu cala kulli shayin qadiirna hala badsado. Waa dikriyada, dikrigaas aad buu power u leeyahay, shadaadintu aad bay uga baqataa. Istikfaarka kadalik, liana akiid hoodaha aydan istikfaarkaynu kasoo hadalnay isagana shadaadi. Nacam, alxamdulilah rab alcaalamiin. Maya, istikfaarkana aydan wuxuu ku fiican yahay shirkiyaadka waalidka shirkiga soo sameeyey inaynu Ilaahay ka magan galno, inayna waxba samaynin Raxmaanka, oo isagana la badsado istikfaarka aad loo badiyo biidni Illahi tacaala. Istikfaarkuna quwadiya caafimaadkana waa lagu helaa biidni Illahi tacaala. Aydan sadaqada hooday, sadaqaduna waa wax cajiib ah oo lagaga caafimaado xanuunada ruuxiga ah oo Ilaahay shifada dadka ku siiyo. Sadaqadana weliga ayaa laha odhan sadaqadaada maalkaagu baa kaa baxay ha odhanin, maal ka baxay casiiskaa keenaya ee sadaqaysa insha Allahu tacaala biidni Illahi. Wax bixiya oo Ilaahay wax siiya. Aydan inta neefafkii lasoo qori jiray, shaadinta loo qori jiray, Ilaahay naguma beegin naga. Ilahay baa keenay waqtigii tawxiidka iyo waqtigii diinta. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dhulka Ilaahay noo nadiifiyey. Fa marka wax qalayno inaynu bisinka Ilaahay ku qalno, inaynu Ilaahay hor dhigano neefafka inta qalno, Ilaahay u qalno, Ilaahay aynu dadka faqiirkaa siino, dadka faqiirka baahan aynu siino biidni Illahi tacaala. Qur-aankan waxaa jira suuradaha Faatixadoo kale, Ashaafiya la yidhaahaa, Alkaafiya, way kugu filanta, wana ku caafimaadinaysaa. Iyadoo keliya baad ku caafimaadi kartaa haddii niyadaadu qalbigaagu saliim yahay, waad ku caafimaadsaa. Aydan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, salaal Ibraahimi waa lagu caafimaada, tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Qul huwalayaasha hooday aad baa lagu caafimaadaa. Horta imika waxaan ogaanay qul cudu birbilfalaq iyo qul huwallaha, qul cudu birbinaas. Wanagii maalinta dhigta kasoo sheekaynay in deni Jibriil in Ilaahay loogu soo dhiibay, Ilaahay ugu soo dhiibay Jibriil nebiga si uu caafimaado markii Libiib ibn Alacsam habiis sixirka sameeyeen. Fa maxaa dhacay alaan? Maasha tabaaraka Allah, allahuma baarik. Waxaa jirta suurad kaloo cilaajada ku jirta hooday, suurat la yidhaha suurat Alikhlaas, suurat qul huwallahu axad. Suurat Alikhlaas cilaajada way ku jirtaa mar kasta. Su-aasha waxa way maxay suurat Alikhlaas iyaduna ugu jirta cilaajada oo kale dee u fiican tahay? Suurat Alikhlaas waa suurad ammaana. Ilaahay baa laga nasahaya ceeb kasta, Ilahay baa iska nasahaya ceeb kasta subxaana watacaala, inuuna wax dhalin lana dhalin subxana watacaala, lalana mid noqon karin, oo Ilaahay ka sarreeya wax walba, wax walbana Ilaahay hoos yimaadaan, wax walba fi hada alard, gaal iyo muslim, jin iyo insi, الصمد تحت الصمد, magaca Ilaahay Samad ayay hoos yimaadaan subxaana watacaala. Fa Ilaahay subxana watacaala khaaliqa raxmaanka waa tanziih, suuraddaas waa ammaan. Fa Ilahay baad ku baryaysaa, Ilaah sidaas, Ilaah sidaas oo kale ay ka dhigan tahay. Deetana suuradaha akhrisanaysa, waad ka cudubilisanaysaa shadaadintii, shirkoodii, sixirkoodii, balaayadooda. Ayatul Kursidoo kale, awaakhir suurat Albaqara, labada aayadood oo aamina rasuuli baa la yidhaha. Maalin dhowt waxaan arkay dad badan badan inuu kommentaadka inoo soo qorayay oo lahaa macluumaad waxay ka hadashay labada aayadood ee ugu dambeeya, waa labadii aayadood suurat Albaqara, waa tii waa aamina rasuulu, aamana rasuul bima unzila ilayhi. Aayadaasan ka hadlayay. Aayaddaasna waa in habeenkii markaad seexanaysid aad akhrisataa Ayatul Kursi, aad akhrisataa habeenkii markaad aad seexanaysid. Aydan waqtiyada maqribka oo kale way fiicantahay Ayatul Kursida isku tuftay. Adkaartaada way ku jirtaa, adkaar sabaax walmasaa, adkaarta habeenkii aroortii waana soo dhiga groupka Telegramka lasoo dhigaa maalin kasta, qisadii kalena waa lasoo dhigaa maalin kasta. Facebooka waan mention baan ku sameynaa mar kasta Facebooka. Fa maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan dadka kula talinayaa oo kula dardaarmayaa, Ilaahay haddaad haysataan ma ilanaysaan. Man faqad Allah famaada wajad, waman wajad Allah famaada faqad. Ayaan aniguna leeyahay, qofka Ilaahay helay maxaa ka dayacmay? Qofka Ilaahay waayna muxuu helay? Ha fa waxantaad Ilaahay haysataan, khaaliqa raxmaanka intaan haysana, casiiz aljabaarka, ashaafi, magac min magacyada Ilaahay Ashaafi baa la dhahaa. Ilaaha shaafiga isagaa wax shifeeya. Markaad iscilaajisa walaad cilaajka shuruud bay leedahay inaad aamino qofkan isagaa shifada haya, qofkan shifada ma hayo, Allah baa shaafi ah, Rabbi baa haya. Ilay ruqidu hatada min asunna ashariifa, sunnadaha nebiga iyo kitaabka Ilaahay oo Qur'aanka ku jiro, adciyada nebiguna ay ku jirto calayhi salaatu wasalaam. In dariiqada saxiixa la isku cilaajo oon wax shirkiyaada sida qandhaasta oo kale, waa shirk Ilahay lala shirigtamayo. In lagu dhaho waxaasoo kale samee, warqada qaado, sariirtaada hoosgeli, waxaas waa sixir weeyaan. Fa adoo dhibkaagu yar yahay, dhibaatada ha isku sii badinin. Waxaan u sheegay dadka u tegisana iska ilaaliya oo u fiirsada ummadda ag fadhiisanaysaan, iyana qofku inuu cilmi waafiya haystaa, awoodna u leeyahay, in maxay hayday, in maqdirad uu haystaa. Yani awooddan waxaan ka wadaa inuu cilmigii uu garanayo.
Iyo detailska siduu kuu fahansiin lahaa sidaad isku cilaajaysid biidni Illahi tacaala. Fa waxaan insha Allah ka baryaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaha fadligana waxaan Ilahay ugu xamdinayaa oon ku shukrinayaa anuu in badan Ilahay soo xamdiyay, Ilahay soo shukriyey, in Ilaahay subxaana watacaala aan dadkaa igu asturay, shifada helay, Ilaahay raxmaankii raxiimkii ihi siiyey shifada. Waxaan Ilahay leeyahay alxamdulilah, Ilaah adiga mahadda iskale, adaana shifaystay. Anu waxba maan samaynin, anu waan ka yarahay ilaan qof shifeeyo. Ashaafi huwa Allah buu ahaa uu isticmaaluun Ilaahay, wuxuuna isticmaalaya addoomahaas ayuu isagu rabay raxmaanku inuu gaadhay waqtigii shifadooda gaadhay. Leena waxaa jira kumaakun kuna hablo oo guurka laga haystay oo guurku ka adkaa. Waxaa jira kumaakun kuna hablo oo caafimaadka aan seexan jirin, tacliintoodii ka hadhay, noloshoodii ka hadhay, aan habeen oo dhan saasina usoo jeedo, habeen oo dhan baqanaya. Waxaan ugu darnaa hooday dadka baqashada iyo hurdo la'aanta. Intaasna dhan waxay kaga caafimaadeen waxa weeyaan alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, fadliga Ilaahay subxana watacaala iyo sunaha nebiga shariifka iyo kitaabka Ilaahay khaaliq raxmaanka rasaaqa ah. Ilaahay baana shaafi ah. Alxamdulilah baan leeyahay xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fi. Dadkan waxaan leeyahay haddii shirkiga laga fogaado oo Ilahay dib loogu soo noqdo oo inu muwaxidiin ahaano, mukhlisiin ahaano, ahlu tawxiid ahaano, wax walba inoo hagaagayaan. Laakiin taalama aynu shirki ku jirno, jibami nagama tegayaan. Shirkigu waxyaalaha laabud inaynu ahlu tawxiid ahna shirkiga la dagaalano oo meel kastoo shirkigu ka jiro ilaa laga maxay ahayd laga joojiyo, laga fogaado, ahalkeena iyo dadkeena inaynu ka xadiro. Culimada waxaan leeyahay ha ku mashquulina uun waxyaala simbal ah. Waxa ummaddu waxay u baahan tahay maanta, weliba culimada waxaa sheega markasta dee hadla ee ka hadla programyada, waxyaalaha qaar miidiyada ka hadla, iyagoo soo fadhiista, wallahi dhibaatada badan baa miyiga ka jira baa la yidhi, dad fara badan baa shirkiyaadka ilaa imika ku jira baa la yidhi. Dadka iyo dadka tabliiqiintooda kale waxaan leenahay dadkaas in loo tago oo lala soo joogo lix lix bilood ayay u baahan yihiin oo Ilaahay la hor dhigta amargaas in dadkaa shirkiga laga qabto, waayo dad kale ka faa'iidaysta oo diintooda ka khalkhaliya oo waxaad lagu leeyahay inta xoolahooda qalaan, markay xanuunsadaan waxay odhan nin baan u yeedhaynaa, haddii xoolahoodu dhali waayaan waxaa la odhan nin bay u yeedhayaan oo ninkaasaa wax samaynaya. Waxaasoo dhan waa shirki Ilaahay lala shariigtamaya. Roobka wuxuu noo weynaa waa shirkiga dhulkeena ka socda. Aynu shirkiga insha Allah ka fogaano, waynu shirkiga ka fogno. Ahli tawxiid, ahli alcaqiida assaliima, mata ma kaanat alcaqiida saliima wax kastaba Ilahay salaamada u saaray subxaana watacaala. Caqiidadu haddii saliimad noqoto ama waxa kale dhawaahayin hooday, wax kale dhibaata ma jirayso biidni Illahi tacaala. Ha idan ilaha cala almaxajat albaydaa, habeen baan ku riyooda aniga lagu leeyahay cala almaxajat albaydaa, subxaana Allah. Fa waxay weeye cala almaxajat albaydaa sunnaha nebiga ee saafiga ah, sunnaha nebiga saafiga ah la ilaaliyo, calayhi salaatu wasalaam, alxabiib Maxamed ibn Cabdillah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sunnihii nabiga hala raacan leenahay idam Ilaahay. Shirkiga iyo waxyaabaha dee shaydaanka quseeya iyo waxyaabaha aan inoo banaanayn ha laga fogaado idam Ilaahay. Markaa sidii wanaagsanida nadiif tahay.
Adkaarta xataa waa lagu hoday, xataa maryaha waxyaalaha caafimaadka maamooyinka u keeni karaya waa tasbiixda faraha badan, istiqfaarka faraha badan. Ha haddiina qur-aanka garanayn oo kale, haddaad xataa suurad kaliya kusoo celceliya maanta oo kale, suurat alfalaq oo kale waa suurka cajiibka ah ee Ilahay ku furfuro gurgurad fara badan, Ilahay dadka ka furfuray. Faabshiru bilkhayr biidni Illahi tacaala.
Qof kastoo meel ka cabanayo xanuunsanayan waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo idam Ilaahay.
Ijtihaad anigu aan arkay dee waa qofku haddadna shirki keenin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin weeyaan, Ilahay lama shariigtamin barakada lena. Waxaa dad fara badan bay markaan xubnada ruuxiga daraasada lagu sameynayn arkay, dad badan bay waxooda la isticmaalaan, dharkooda la xidhaan, guryahooda la degan yihiin. Fa qur-aankan uu ka saaraya wax walba biidni Illahi tacaala. Fa insha Allah abshir bilkhayr.